Iminkana wararkii caalamka. Hogaamiyaha ururka mucaaradka ee wadanka Gabon, Jean Ping, ayaa sheegay inuu isagu yahay madaxweynaha saxda ah ee wadankaas, kadib markii ay codbixin ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay, codbixintaasoo la sheegay inuu ku guuleystay madaxweynenimada madaxweynaha iminka haya talada majaraha talada wadanka Gabon ee Cali Bongo. Cali Bongo ayaa la sheegay inuu ku guuleystay codad tiradoodu ay gaarayso ugu yaraan 60,000 oo qof. Hase ahaatee, banaanbaxyo ballaaran oo hareereeyey caasimadda wadanka Gabon ee magaalada Libreville ayaa shan ruux ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Dalka Uzbekistan ayaa looga dhawaaqay baroordiiq loo sameynayo geerida madaxweyne Islam Karimov, iyadoo calanka hoos loo dhigay muddo 3 maalmood ah. Dalka Uzbekistan ayaa isagu ka mid ahaa jamhuuriyadihii ka go'ay wadankii laysku oran jiray Midowda Sofiyetka sanadkii 1991-kii. Madaxweynahan hayay talada wadanka muddo 25 sano ayaa da'diisa lagu sheegay inuu ahaa 78 jir. Islam Karimov ayaa waxaa xukunka wadanka uu hayay 25 sano, waxaana geeradiisa ku dhawaaqday gabar u dhalay oo la yidhaahdo Tilian Islam Karimov, oo iyadu ugu sheegtay warbaahinta caalamka in aabbaheed uu shalay geeriyooday. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ah ee Kalsan ee magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno warkan iyo mid lamidana, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo aad daafaha dunida joogtaan.